والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Waa idin salaam asxaabteeda meel walba adduunka aa ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inigoo markale nigula soo laabto video kale cusub. Please, haddii taa marka ugu horeysa aad daawanaysa channelkeena, subscribe, like, share, commentiga hanaga ilaawin. Haddaa hore noola joogtan, waa kaaga mahadcelinaa la joogaha quruxda badan. Maasha Allah, maanta waxaa nii wadaa waxaa laba maalin hal video isku adii laba video isku dhex jirta la dhihi karaa, 2 maalin ma dhihi kare. Soo xalay markii kasoo laabtay isbitaalkii, videogan intaasoo ku ekaa. Guriga markaa imaaday, dhar iyo dhaqnaay, laalaabogooda galay iyo cashiir inaan kasoo tuuro. Soo aada u daalnaayay. Waxaa markaa salaadeeda maqrib soo dugtay oo maradeeda salaada jug aan isku soo siiyey, qolka fadhigan gees kasoo fadhiistay, dharkiiaan soo aruursaday, kintaal dhar yaa familka dharka leena la dhihi karo. Subxaan Allah, ma rumeysanaysa hadda dharkan 2, 3 beri waay. Okay, ha 3 beri dharkiisa aruura leh waayo. So alxamdulilah, sax family yaraa nahay, laakiin isticmaalkeeda zaa-id u badan yahay. So kan go waaye, go-aan malalaabi rabay because sariirta aa ku firaashi raba sariirteeda. Dharkii iska soo laabanaya marka, alxamdulilah. So video isku diyaarinta Ramadaan daraad markii oo part one-ka aa soo dhigay, shalay part two-ga, hal hal comment qariiba ku arkay. Gabar marka video hore waxay usoo qortay: "Dadku waa la yaabo gadanayaan alaab Ramadaankii, yani alaab ma qabi jirin miya? Maxay ku noolaayeen?" Dayib, ani ahaanteyda kasalwo Carab aa iska hadlaa nafteeda. Mar waliba waxaa jeclaha Ramadaan kasto alaabta inaa iska bedelo, mise alaabta wax iga dhiman inaa soo gato. Ramadaanka Ramadaan alaab gataa. Dayib, dadka dad badan oo ila mid ahna way jiraan. So mathalan hadda birteeda canjeerada 2 sano aa isticmaalayay, hadda khalaas bedelo way u baahneed, Ramadaankii aa bedeshtay. Maxaa kuu soo heray? Mathalan bakeeriyaashii camal dhamaaday ahaayeen, bakeeriyaa kale inaan kusoo daro waa ku khasbanay. Yani waxyaabo iga dhidhiman inaan kusoo darsatid, wixii oo raban inii la bedelo la bedelo, wixii oo fiicanne. Mathalan hadda aniga manii duubin, laakiin guriga alaab badanaa shalay ka bixiyey. Alaabtaa ka bixiyana qof u baahan ma aragtay aa siiyey, ma fahantay? Ma siinin weli, yani way taalaa, maanta sii rabaa video hadda markaa codka saarooyo. Almuhim, intaas hadalkaas wuxuu soo gudbaa. Kadib alaaba taala jikada saa ujeedin, alaabta soo dhaqay. Kadib casho maxaa isdha, maxaa ugu fudud casho aa samey kartaa? Saraax ma ugu fududo, waqtiga iga qaadatay, laakiin ciyaalkaygaa ku hay. Marka semberi awlaadaada waxay jecel yihiin inaa u sameysto fiicantahay. So waatana cashadaa soo sameysan kaaliska arag. Videogeena marka xali intaan uu ku kooban yahay. Saaki markaa soo kacay, alxamdulilah, calaa jikaa soo galay. Haddaba mathalan weelashaan hadda cajiinku qasiyan waa u baahnay, ma ii yaalin, waa u baahnay, waa soo gatay. Leesha usoo gatay Salwa? Maxaa usoo gatay? Too much cajiinyaal khamiirna soonkii, rootiya Qasa, pizza Qasa, kana Qasa, kana Qasa, waa u baahana, way anfacayaan. Qof kasta marka, qof kasta ixtiyaajaadkiisa sa og muxuu u baahan yahay, muxuu kusoo kordhiyaa. Laakiin haddaa u baahneen, maaragtay, oo wax oo faan mise too much kaa yahay, israaf waay, ma fiicna kaas. Laakiin aniga waxaan u baahanaa keliya soo gata, fahatee? Taasna isla fahanaa rajaynayna. Wala commentayaasha mararka qaar ilo kugu. Almuhim, canjeeradana isku soo duwana, kaaliska arag. Videoga xigane waxaa rabaa inaan nila soo wadaago foornadaada see ugu dhigi kartaa foorno cusub, yaa dhaldhalaalkeed se u bixi kartaa. So adwaadka ku nadiifinayo waa iga go-an tahay, laakiin waxaan isku dayayaa because zaa-ida labadan bir u daalana, daal too much ee uma ogi meel iga imaan, fahanteen? Xayaat, haddii Xayaat aan ka hela deliveryga ay iisoo dhiibaan, video xigoo noqona. Haddii ay iisoo dhiibi waayaan, waxay noqonaya inaan lugaheena ku doono, ma fahanteen? Gabar abaayan waxay iisoo qortay commentigeed, iidana waa arkayay, salo nala soo wadaag decorationka Ramadaan ma soo gadanay miya? Decoration Ramadaan sanadkan ma soo gadanay sanadkii hore, subxaan Allah, wuu ii yaalaa, waxa yaryaraa ii yaalo. So halaas yaryaraa rabaa inaan ku moodo hadduu Ilaahay cimri dheerna siiyo oo intaas aan wada joognane, sanadka dambe a decoration gadaa. Sanadkan Decoration magadooye, maybe inaa barkimo gado, galka barkimaha fadhiga, taasna ma adri, laan labada beri qolka fadhiga waxariis ani as isku xanaaqsannahay, fatiin. So adduunkan waxaa step by step waa ogtihiin. Fa qolka fadhiga inaa bedelaa rabaa. Fashinkida sharxaad sharxaad iyo hadda wax ma ugadi rabi. Wixii ii yaalay oo sanadka hore mee sanad ku xiga aa gaday, maaragta, kaas la isticmaal rabaa insha Allah. So canjeerada qaybteeda gabagabadii iska imaanay. Kadib yaanyaa soo fiifiiqanooya. Maxaa rabaa dilacbiilaash yar inaa kasoo tuurto. Commentiyaashiina quruxda badan, dhiirigelinta ah, aada iyo aada u jeclahay. Ilaahay kheyr badan hanii siiyo. Gabadho badana waxaa iisoo qoray rootiinadaas waa jecelnahay. Sida ii jeceshiin in ka badan aan ii jeclahay, waana jeclaan lahaa rootiimo saan ka qurux badan, kasii badan, kasii dheer inaan iisoo sameeyo, laakiin intaa awoodo aan iisoo sameynaya, because waa fahmi kartiin, hooyo shaqeysaa ahay, ilmo u joogaa, so waxyar xaaladdu way cakarin tahay, laakiin xoog xoog aan ii jeclahay. Canjeerada markaas soo dhameeyey kadib, digsi yaraa dabka soo saaranaa. Taariikhda meeshaan igu dhecrato fiiri. Almuhim, yaanyada qobkaa kasoo fiiqay, cijiyahana zaa-ida iyo xanuunaya, because cijiye ma qabi. Markaas cijiyaha waa jira, waa dareemi karta. Marka adana wax cunto ah oo dad gadanaya markaa gadanaysa, laazim nadaafada oo cijiyahaaga inaa ogaatid, laazim waaye, ma fahanteen? Laakiin guriga markaa u karsan waxaris cijiya iska dheerdheereys, dhib malaha. May walaa saraaxa yani waaye way jirtaa cijiya aa baxsi jiray. Waxaa dhihi karaa gabar markaa ahay dhoocil, laakiin hadda dhoocil mihi, maama ahay, ma fahanteen? Soo cijiya ma qabiyo. Marka waa lasoo horfaad, walaa cijiyaha zaaid ay soo xanuuneen. Kadib maxaa ka bixinaya? Maxaa la lahaa? Mirmiraha. Ani wallahi bemni sheegaye, sax qobka waa necbanahay jalaabilaas ku jiro, laakiin mirmiraha yani makala jecli, ha ku jiro masaa ka maqnaado, bilcaks. Almuhim, laakiin waxaa jooga dad oo yani ka helin, fahanteen? So anagana waa ogtiin, digsigaas halka wax lagu wada kariyay ool waa lasla wada cunaa. Digsiga mujeedin daboolkiyaa dhididay, soo saliidiyo biyo ku shubay, bacdeen meesha qarxyaala ka dhacooyaan mujeed oo dhash dhax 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 dhax. Ani waxyar kadib waa ordaa, suga ina kale ila fiiri. Kadib waa ujeedin yaanyadii saas usoo miira, miraha ma daadinayay, hadhowdii caana miir maa laa usoo qaadanaa ka miira. Fiiriya hadda saliidii markaa fur, wax lee qarxaya arko, waa orday, waxyariisa soo maqlaa, hadana soo ordo, soo laabtay, yaanyadii kusoo shubay. Soo yaanyadii isku soo daboolaa. Dilacbilaash si loo sameeyay waxaa waaye dadka dhan ay wada yaqaanaan, manii baraaye, laakiin ani dilacbilaash ani ahaantay sidaana u sameystaa. Ma jecli dilacbilaashna biyo lagu daraya, fahamtay? Afaaraha yariiska basbaas usoo shiida, gooska gadaal gaas iyo hurle isku diyaarina mahe, macaan waaye. Soo caanamiira usoo qaato, ujeediin wixii oo maxaa la dhacayna kasoo baxsaday. Soo intaana si fiican iskugu soo huurina. Kadib waa soo jijibinaa, waxyar cusboo kusoo darsanaa, korle basbaaska gadaala uu soo daraa, barbarooniga basash markaa kusoo daraa, basbaas kusoo daraa oo yani oo lasoo jarjarin. Just waxaa ka rabaa caraf maaho, because ilmaha ay la cunayaan. Laakiin basbaas oo inaba caadi ahayn oo waxaa ku dhaa dhegta, bismillah, goos gadaalka dhadhamaayo aan soo shiita. Shib iska dhaha marka, ma fahantay? Video halaha intaa soo gaarto weli like aa saarin, please like ta saar, shareta kadaalika. Waxaa waaye waa niga mahad celinaa. Subscribe hada ku subscribe ka saar. Xoog xoogaa nii jeclahay. Dilac bilyaashkeena yaraay oo specialiinada ahay sidaasoo noogu soo baxay. Xoog xoogaa nii jeclahay. Fi amaan illah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.